بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال تعالى: إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا qaafiluun ulaa'ika ma'waahum annaaru bimaa kaanuu yagsibuun. Walaalayaal, Ilaahay addoomihiisu adduunka intay ku nool yihiin wuu u kala caddeeyey dariiqa toosan ee xaqa ah, waanu amray inay dariiqa wanaagsan raacaan. Wa anna haadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuhu baa Ilaahay. Jidkii toosnaa waa kaaye raaca, walaa tattabicu subul, waddooyinka shayddaanka ha raacina. Xaqu waa mide, xaqaa markaa yaa mudan inaa markaa la raaco. Haddaba inna waxa weeyaan way ku hanuuntay xaqii Ilaahay, inna xaqii Ilaahay bay garab martay, waxayna u arkeen noloshan adduunyadu inay waxa weeyaan ugu dhan tahay. Waxay noqdeen buu Ilaahay yidhi laa yarjuuna, kuwa rajaynaya ama ka baqaya Ilaahay la kulankiisa. Kolkaa waxay isku arkeen inaan wax xisaabiba ayna ka horraynin. Wuxuu Ilaahay yidhi waraduu bilxayaati dunyaa, adduunyada unbay raalli ku noqdeen. Adduunyadan muddadeedu dhowdahay. Magaca loo yaqaanaa waa maxay? Waa adduunyo. Maxaa loo yidhi? Waa tii dhoweyd weeyaan ee waxa weeyaan laga gudbaayo weeye. Waxaa kaluu Ilaahay ku ceebeeyey diintii Islaamka, aayadihii Qur-aanka ee u caddaynayey waxay ku liibaanayeen aakhiriyi adduunyadaba, waxa weeyaan way ka baydheen. Ilaahay baa yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuul idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Dadkii muuminiinta ahayow, waxyaalaha nolosha sharafta laynagu jirta aakhiriyi adduunyadaba aqbala, yaa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Markaa diintii Islaamka ahayd ay ku guulaysan lahaayeen qaafil bay ka yihiin baa Ilaahay yidhi. Adduunyadana raalli bay ku yihiin. Waxa weeyaan diintii aakhiriyi adduunyadaba u horseedi lahayd cisi iyo sharaf, waxa weeye way ka baydheen. Ilaahay baa cisiga bixiya, isagaana waxa weeyaan cisiga iska leh. Man kaana yuriidu alcisa fa ina alcisata lilahi jamiican baa Ilaahay. Walilaahi alcisa, Ilaahay baa cisiga leh, rasuulkaa leh. Walilaahi alcisatu walirasuulih walilmu'miniin, kuwa mu'miniinta ah yaa iyaguna leh. Walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun baa Ilaahay. Kuwa munaafiqiintii iyagood moodaysa inay wanaag doonayaan, wanaaggii way ka majara habaabeen oo waddadiisii markaa ma garanayaan. Sababtuna waxa weeye hamigooga iyo qamigoogu waxay markaa u noqday nolosha adduunyada. Sida Qur-aanku sheegay, shaqalatnaa amwaalunaa wa ahlunaa bay yidhaaheen. Waxaannu mashquul ku nahay khayrkii diintu noogu yeedhaysay, waxaannu ka haleeli laanahay waxa weeyaan dhaqaalahayagii iyo ehelkayagii iyo ubadkayagii iyo wixii baanu mashquul ku nahay. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamay inuu maalku iyo ehelkuba uu imtixaan yahay. Innamaa amwaalukum awlaadukum fitna baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Sidaasaa qisa uu rasuulku inoo sheegay. Nebi ka horreeyey Nebi Maxamed yaa wuxuu jeclaa waxa weeye isagoo u baxaya inaana dadka qaarkii ayna raacin, isagoo u baxaya jihaadka. Wuxuu yidhi: wanigaa jihaadkaan u baxaya, dadkii iraacayoonoo iraac, jihaadkaynu tegaynaa, laakiin waxaan inii sheegayaa saddex ninow ha i raacin, saddex ninow jihaadka ha ii raacin, iska joog. Saddexdaasi waa kuwee? Ninka xoolo dhalaya oo waxa weeyaan sugaya inay xoolihii u dhalayaan oo weli xoolihii aan ka dhalinow ha i raacin. Maxaa yeelay niyadaadii waxay ku xidhan tahay xoolaha aad ka dhalinaysa. Jihaadkuna niyu u baahan yahay, niyo ma haysid. Innama aclamu biniyaad buu rasuulku yidhi. Maalintii hijrada loo baxayey, dadkii dar Ilaahay u hijroonayey, rasuulku wuxuu yidhi: faman kaana hijratu lidunya wa imra'atan yankixuhaa, faman kaana hijratu ilallaahi wa rasuulihi fa hijratu ilallaahi wa rasuulih, faman kaana hijratu lidunya wa imra'atun yankixuhaa fa hijratu ilaa maa hajara ilay. Ninkii adduunye u soo hijrooday ama ruux dumara doonayey, waxa weeyaan Ilaahay agtiisa wax u yaallaa ma jire, waxa weeyaan niyada uu liita uu la yimid buu leeyahay. Kolkaa nebigu wuxuu yidhi: war ninkaa xooluhu dhalayoo hay raacin, niyadaadii xoolahay jirtaay. Nin labaadna wuxuu yidhi: hay raacinoo nin guri dhisanaya oo gurigii dhammaystirinow Oo guriga qabyo ka yahay oo weli saanqaafkii aan ku xidhin, war adiguna hay raaci, maxaa yeelay gurigaa yaa niyadaadu jirtaayoo kolkaad dagaalka u baxdo waad werwaraysaayoo waxaad odhanaysaa, maadigoon gurigii reerkaagii aanu dhammaystirin yaad waxa weeyaan aad ka timid, oo lagaba yaaba gurigiis waa qabyo ah inaad dagaalka ku dhimato, adigana niyadaasaa kugu jirta ee hay raacina, iska joog buu yidhi. Ninka saddexaad wuxuu yidhi, adiguna iska joogo. Waa nin waxa weeyaan gabadhi u mehersan tahay laakiin weli aan la aqalgelin. Wuxuu yidhi, war adiguna niyo jihaadka uma hayside, waxa weeyaan waad werweri, naf iyo shaydaan baa ku waswaasin, waxaad is odhan ma adigoo inantii kuu mehersanayd aan la aqalgelin yaad waxa weeye maaragtay dagaallada gelaysaa, oo laga yaabaa inantaad dagaalkaa ku dhimato aad inantii siday u dhan tahay baad calaf ku yeelan weydaa, adigana werwarkaasaad qabtaa. Kolka waxa weeyaan jihaadkuna niyo khaalisa oo Ilaahay waxa weye lagu raaligelinayo oo janno lagu doonayo oo wax kasta layska iloobayo waxaan aakhiriya janno ahayn yuu jihaadkuna ku salaysan yahay. Kolkaa waxa weeyaan saddexdiinaana ninba waxa weeye werwer baad qabtaane, werwarkiinna markaa igala hadha oo jihaadka markaa ha tegina, oo waxa weeyaan kii gurigaa maaragtay dhisanayo gurigaaga dhammaystiro, oo kii xoolaha ka dhalinayo xoolahaaga ka dhasho, oo kii maaragtay inanta u mehersanayd oo inantaa la aqalgalo aroos, sidaa waxa weeyaan igaga hadho oo nin quro ay raacaya iyaanu jirin. Sidaasu markaa waxa weeyaan nebigaasi uu ku yidhi. Halkaa waxaa laga fahmayaa ciddan waxa weeye adduunyada u go'day inay tahay cid majarhalowday oo niyadii saalix ahayd iyo camalkii saalixa ahaa iyo ikhlaaskii wanaagsanaa ee Ilaahay wax lagaga helaayey waxa weeye markaa uu ka baydhay. Kolkaa insaankuna laba mid kama dhexayso, inuu Ilaahay rasuulkiisa inuu addeeco iyo inuu shaydaan addeeco, wax ka dhexeeya markaa ma jiro. Waxayna ruuxa dani ugu jirtaa rag iyo dumarba Ilaahay rasuulkiisa inay addeecaan. Qur-aankuna wuxuu inoo sheegay dadka Ilaahay rasuulkiisa addeeci waayaa qiyaamaha inay odhanayaan laytanaa adacna Allah wa adacna rasuula, berigan adduunyadii ku noolayn maan Ilaahay rasuulkiisa addeecno, maanta waan guulaysan lahayn baa odhanaya, oo wakhtigaan calaacal iyo qoomamo iyo nadaam midna inay waxba tarayn. Wacdigeena intaas ugu dhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.